Guddiga tartanka waxaa qayb ka ah Ustaad Cabdulaahi Cumar Aweys oo mas-uuliyiinta jaamacadda Alcimra International University nagala joogay, iyo maamulada labada iskuul, iyo Xamdi Faarax Cismaan oo iminka natiijada ku dhawaaqaysa.
Qeybaha dambe iyo waxaynu isla soo gaarnay natiijada iyo dhibcaha ay kala heleen tartamayaasha maanta halkani aqoontooda iyo cilmigooda kusoo bandhigaya ee Atlantic Ocean iyo sidoo kale iskuulka dhigooda ee Daarusahal. Haddii aan ku hormaro iskuulka Atlantic, waxaa la weydiiyey toddoba su-aal oo ay xaqa u lahaayeen. Sidoo kale waxay ka jawaabeen hal su-aal. Waxaa ka faa-iideysaan ugu soo gudubtay lix su-aal, waxay ka jawaabeen saddex su-aal. Wadarta guud dhibcaha haystaan iskuulka Atlantic waa shan dhibcood. Sidoo kale iskuulka Daarusahal iyaguna waxaa la weydiiyey toddoba su-aal oo ay xaq u lahaayeen, waxay ka jawaabeen hal su-aal. Sidoo kale ka faa-ideysi ahaan waxay ka jawaabeen iyaguna hal su-aal. Wadarta guud dhibcaha haystaan waa saddex.
Waxay ka dhigantaa in tartanka guusha maanta ay raacday Atlantic Ocean, iyadoo halkan labada iskuul ay kusoo bandhigeen aqoon. Waxaanu siin doonaa dareenka maamulada labada iskuul ayaan siin doonaa, kadibna ardada, kadibna waxaan usoo daadegi doonaa maamulka jaamacadda Alcimra oo Ustaad Cabdulaahi Cumar Aweys uu inagala joogo, guud ahaana barnaamijka soo xiri doona.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u mahad celinayaa guud ahaan tartanka qeybihii ka qeyb qaadanaya oo labada iskuul ee kale ah iskuulka Atlantic Ocean iyo iskuulka aan ka socda, maamulahan aan u ahay, Daarusahal. Meesha waxaa lagu soo bandhigay aqoon iyo cilmi, guushana mid unbay raacdaa. Marka intaas intaan u gudbin, waxaan u mahad celinayaa Dahabshiil Group ee taabgelinaysa tartanka, muhiimadana mar walba maxay ahayd mar walba taargaraysa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa jaamacadda soo diyaarisay su-aalaha lagu tartamaya, jaamacadda Alcimra International University. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddiga tartanka hanaan aada u qurux badan bilaawiisii ilaa dhammaadkiisii ku waday. Waan ugu mahad celinayaa sida ay quruxda badan ay tartanka hanaankiisa hufan ay noogu soo bandhigeen. Intaas kadib, labada iskuul waxa ay soo bandhigeen ama ay ku tartamayeen waxay ahayd aqoon. Muhiimadana mar walba waa in la isweydaarsada aqoon, guushana mar unba miday raacdaa. Marka waxaan leeyahay Atlantic hambalyo, guushii raacday. Daarusahalna waxaan leeyahay sanadka dambe insha Allah idinkoo sidan si kasii wanaagsan aqoon ahaan iyo cilmi ahaan iyo wax walbaba dhinac walba ka dhisan, insha Allah sanadka kale Allah idin gaarsiiya. Ramadaan kariim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Aada buu u mahadsan yahay hanaanka wanaagsan ee uu halkan hadal jeedinta ugu qeyb qaatay maamulaha dugsiga hoose dhexe sare ee Daarusahal, oo aan oran karno waxaa ka heliyey waqtiga, balse ardada Daarusahal waxay halkan kusoo bandhigeen aqoon iyo cilmi. Waxaan siinayaa maamulka dugsiga hoose dhexe sare ee Atlantic Ocean oo dhankooda halkan dareenkooda ka cabiraya.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa taabageliyaasha tartanka Dahabshiil Group iyo jaamacadda Alcimra International University iyo dhammaan iskuullada kasoo qeybgalay tartanka ee maanta ku tartamayay tartankan quruxda badan ay noo soo abaabuleen telefishinka Som News. Intaas kadib, tartanka maanta wuxuu u dhacay si wanaagsan. Ardayduna waxay soo bandhigeen aqoon aada u sareysa oo ay ku muujinayaan wax allaale wixii macalimiintu juhdi iyo dadaal ay geliyeen. Tartanna sidiisaba haddii la tartamo, labada qof qof baa un guuleysanaya. Maanta haddii anagu aan guuleysanay, waxay ka dhigan tahay in Daarusahal ay guuleysteen, maadaama ay yihiin arday walaalaheena, dhigeena, iskuullada waxbarashada aan iskula jirno. Marka waxaan leenahay guushu maanta haddaa anagu qaadanay, ma ahan inaan anagu keliya aan qaadanay, adinkuna waa nala leedihin insha Allah. Waxaan idiin rajeyneynaa next time iyo insha Allah guul wanaagsan. Waxaan mar kale aan u mahad celinaya insha Allah Dahabshiil Group iyo Som News iyo jaamacadda Alcimra International University. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihin insha Allah.
Aad bay u mahadsan yihiin maamulada labada iskuul oo aan kaga mahad celinayno hanaanka wanaagsan ee waqtiga ay u dhowreen iyo sida quruxda badan ee hambalyada ay isu weedaarsadeen. Waxaan siinayaa Ustaad Cabdulaahi Cumar Aweys oo guddiga qayb ka ahaa, jaamacadda Alcimrana ka tirsan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka waxaan mahad celinaa Allah subxaana wa tacaala. Marka xigta waxaan mahad celinaa telefishinka Som News iyo daadiyaasha barnaamijka, walaalshii Xamdi iyo walaalkii Xasan Cali Kaaye. Runtii maalin kasta waxaan u taaganahay su-aal diyaarintiinan oo 32-da iskuul oo tartanka kasoo qayb galay. Markood waxaan kugu dhiirigelin horta inaad qayb ka noqoto waxbarashadaad ku dadaashaan oo qaybna ka noqotaan dadaalada kala disan ee xagga waxbarashada.
Maamulku sida hore u sheegay, waa tartan sidiisaba ahaan mid sahlan. Gare laba nin kama wada qosli, mid un baa guuleysta, laakiin dhammaantiin waa wada guuleysteen. Ujeedada halkaa laiskugu yimaado ma ahan in la kala badbadiyo, waxay tahay in mid su-aalihiin iyo aqoontiin aad kala faa'iidaysataan, laiskuna barto. Jaamacaddana waa jaamacaddiina, waa idinkugu soo dhaweyn doonaa. Maamulada aadaan iskugu fiicannahay, kulley tixgelin gaaraa leedihiin 32da iskuul oo tartanka kasoo qaybgalay. Annaga waxay tahay in aan aqoontiina aan diyaarino, su-aalihiina aan diyaarino. Idinkan waxaa waa inaad soo bandhigtaan aqoontiina, xirfadiina aad kusoo bandhigtaan, kadib aad isku barataan hadduu Ilaah yidhaaho. Marka waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay Ustaad Cabdulaahi Cumar Aweys. Waa hagaag, iminka waxaan siinayaa ardayda labada iskuul sida ay codsadeen maamulada min hal arday oo dareenka ardada ka qayb galay tartanka ku hadli doona.
Mahadda koowaad waxaa iskale Alle subxaana wa tacaala. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa iskuulka Daarusahal iyo dhammaan taabageliyaasha tartanka ee saaka inoogu qabta meeshan. Waxaan dhihi lahaa guul laba dhagax haddii la isku dhufto mid baa jaba. Marka waxaan u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba iskuulka ee dhigeena.
Dhanka kale waxaan siinaynaa ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Daarusahal oo halkan aqoon kusoo bandhigay dareenkooda si iyana ay noola wadaagaan.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Awalan, Allah ayaa mahad iska leh oo meeshaan iska keenay anagoo iswadaarsanayna aqoonteena iyo wixii aan sanadkan juhdi iyo dadaal badan aan soo gelinay. Haddii tartan uu dhaca ama oo xifaartan yar oo jiro, gari laba qof kama qosliso, kole guusha dad bay qolo bay raacaysaa. Haddii walaalaheena Atlantic Ocean haddii ay guuleysteen, waxaan leeyahay hambalyo. Anagana waxaan sheegi lahaa ardaydeena inay sanadkan sanad ka dambeeya inay isoo dhisaan. Waxaan u mahad celinayaa taabageliyaasha tartanka. Hada billahi wasalaam.